Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Ururka badaha caalamiga ah ee IMO oo soo dhaweeyay xeerka badaha Soomaaliya. Hay-adda badaha caalamiga, The International Maritime Organization, ee loo soo gaabiyo IMO, ee xarunteeda dhexe ay ku taalo caasimada dalka Britain ee London, waxa ay soo dhaweeyeen dhamaystirka turjumista xeerka badaha Soomaaliya ee lagu sugayo badqabka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dhammaan maraakiibta marankoodu yahay badaha Soomaaliya. Hadal qoraal ah oo kasoo baxay hay-adda IOM oo ay xubno ka yihiin 174 wadan iyo saddex ururo ee wada shaqeyn leeyihiin ayaa lagu sheegay in horumarinta nidaamka badaha Soomaaliya ay tahay tallaabo hore loo qaaday laguna soo dhammaystiray xeerka badaha Soomaaliya. Qoraalka IOM waxaa kaloo lagu xusay inay 6 sano qaadatay howlaha lagu diyaariyey xeerka badaha Soomaaliya oo ay taageereen hay-adooda iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee taakuleynta howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Horumarinta xeerka cusub ee badaha Soomaaliya waxa uu bilowday sanadkii 2014-kii, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ka codsatay hay-adda badaha caalamiga ee IOM inay taageeraan sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa xeerkii hore ee badaha Soomaaliya ee la qoray sanadkii 1959-kii. Hay-adda IMO iyo xafiiska UNSOM waxa ay kala shaqeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya sharciga iyo tababarka farsamo ee lagu taageerayo saraakiisha maamulka badaha muddadii uu socday kulanka shaqo ee bishii Janaayo ee sanadka lagu qabtay xarun goboleedka tababarada ee ku yaala Jabuuti. La socodka dhaqdhaqaaqa maraakiibta waxa uu dal kasta ogolaanayaa mas-uuliyadda heshiisyada badaha caalamiga ah, sida calaamadaha dalalka iyo maraakiibta ku safraan dekada iyo dalalka xeebaleyda ah. Xiriiriye goboleedka hay-adda badaha caalamiga ee bariga iyo koonfurta Africa, Defa Moli, oo ka qayb galay munaasabada bishan 9-keedii lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxa uu ka mahad celiyey sidii ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go-an tahay badqabka maraakiibta ka gudubta meelaha ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Munaasabadaas waxaa kaloo ka qayb galay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Maryan Aweys Jaamac, wasiiro iyo xildhibaano khubaro ka socda hay-adaha IOM, UNSOM iyo howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya.